Xaaladda magaalada Guriceel waa qax iyo kala carar iyo dhibaato.
Haye, maxaa laga qaxayaa?
Waxaa laga qaxayaa niman la yidhaahdo Sufo oo jabhada ayaa weerar ku qabsaday. Ay weerar ku qabsadeen dowladdii Galmudug oo Galmudug xukumaysay wadanka oy dowlad ka ahayd ayaa waxay daabusho ciidamo ay kula dagaaleen.
Waa garta.
Dadkii shacabka ahaayo, xuuryaanka ahaayo, dallinta ahaayo, dhibaataysnaayo, kulligood waa la qaxshay, banaankaa loo dhigay, geedo qura ahoon hoos lahayn yaallay.
Waa garta.
Daacuun iyo iyo dhibaataa ku dhacday.
Haye.
Dad yar oo qololofaa iyo cidad kici waayey oo wax lagu qaxsho la waayey, dadku lacag ma wada haysto, meel duura kuma wada noolaa karo. Dad noocaas iyo dadkii ganacsatada ahaayo, dadkii dibadda joogay soo safraayey inay wax ka reebtaan raboo ganacsato magacoodu yahayaa meesha ku haray.
Waa garta.
Wax nabaduguna kama jiraan, wax nololuguna kama jiraan.
Waaya, marka nabadoone, waxgaradkii iyo nabadoonadii magaalada ka mid tahay, bal ma isku daydeen in aad waan waan iyo arrinta dhex gashaan oo dagaal laga baaqsado, inkastoo weli dagaal uusan dhicin?
Waan waan iyo nabad ka nabadoonin iyo in la dhex galo iyo waxaas oo dhan waxaa la yidhi dabeecad loo dhashay dudun ciid ka dhaq weeyaale. Nimankaan halka qabsaday oo jabhadda wax warayo, wax tiraamayo, waxay dadka ogol yihiin ma jiraan. Hadda ka horaa loo geliinay, howlihii horey wadi jireen. Waxaa la yidhaahday aanu joogno, cimaamad ma naqaan, koofi ma naqaan, nabadoon ma naqaan, culumo kaloo war wada ma naqaan, sheegadaan idin qabaynahay dhin guriga haddaana ka bix. Dadkaasu dad nabadoon iyo oday iyo waxgarad iyo ganacsato iyo aqoon-yahan iyo waa looga samray. Nimankii maalintii hadda ay hub wareejiyeen oo xildhibaan intay rabaan qaateen oo wax walba la siiyey, markii dambe ayagoo inji ku jiray dheheen annagaa madaxweynaha, wax alla wixii aalada ay ku diri lahaayeenna waa iska wareejiyeen ciidan.
Waayahay nabadoone, laakiin maadaama nabadoonadii deegaanka aad tihiin, soo mas-uuliyad idinkama saarno in aad arrintan gashaan oo wada hadal la furo oo maaragtay labada dhinac aad la hadashaan, idinka oo u fiirinaynin siyaasad ahaan ee keliya ka fiirinaya xalka nabadda iyo in magaalada aysan dhibaato kala wajihin? Arrintaas sooma mudnayn inaad daba gashaan intii aad qolo eedeyn lahaydeen?
Maxaa ma dabagalnaa? Marka ugu horeysa markii tash helo oo markii waxaa la yidhi lahaayo naf tala lama haynaa la yidhi, markii naf lahaayo tala lama haynaa la yidhi, markii laf lahaayana tala ma jirtaa la yidhi. Nimankaan ayagoo hursho siyaaro ku dhigaasay noogu dambaysay. Dowladda hal mar aaday, markay aadana oo dirireenna waa lagu kala tegey. Hal maray soo boodeen Gurceeloo qaflad ku jiraan arag.
Haye.
Markii aan hadal alla hadla la yidhaahna waxaa weeye ewel horaa la yaqiino magal la iskugu goynayo waxaa jira, ma ogtahay? War waxaas waayo waxaa uu nin haddaad aqoon jirteed meelada kasoo jiido waa asagii.
Waayahay, bal hadda maxaad ku baaqaysaa?
Arrinkaas waa ka saba go'nay, mana la helaayo, socona mayso. In xabad meesha uga saara maahan, xal kale ma ay leh. Wadankana way qabsadeen. Hadda waxa weeye hadda Gurceel ay haystaan, dhul kalena hadda.
Waayahay nabadoone, dhinaca nabadoonnimada
Nabadgelyo la-aan uu Gurceel taagan yahay, wax qaxay oo dhibaataysan iyo wax si dhibla ku joogo carara waay, labadaas uu kala jaban yahay.
Waayahay, nabadoonnimada adoo ka fiirinaya maxaa ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa, haddii laga aqbala, waxaan ku baaqaa nabad in la helo, nimankaanu ka wareegaan magaalada tan dowladdu haysa jirtay, deeshimadii iyo degmooyinkii baneeyaan. War haddii ay qabaan inta meel degaan markaas laga nabadoonsho ayaga iyo dowladda dhexdooda laga hadlo. Intaasaan ku baaqaa. Anigu waxaan rabaa inaan muslimnimadana aado, runtana sheego.